Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Walaashin Ruminale mar labaad iyo masaddexaad ya inii soo noqday, ana inii soo noqday, maasha Allah. Iisoo soo dhawaada axbaabi, axbaabta cusub ee igu soo biirta ilaa xaale waxaan leeyahay iisoo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta iga timid walaashay Fadna, ana walaalkay AJ, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dacmigiina iyo saad iigu timaadeen, weliba idinkoo leh waxaan asxaabtii Fadnan AJ. Iisoo dhadhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad channelkan channel aad ka heshaan uu noqon doono, iguna xirnaan doontaan, aysan noqon doonin inaad intaa ii timaadaan aad iga tagtaan. De qofka markii loo yimaado laga tago waa qofaan laga helin, laakiin waxaan rajaynayaa inaad iga heli doontaan, channelkan uu noqon doono channel uu yahayba channel waxtar ini ah. Marka insha Allah hore usii gala channelka, waxyaalo badan ayaa ku jira oo faa'iido leh ayaa ku jira. Cunto karinta ayaan kusoo gudbiyaa, waxaan kusoo gudbiyaa nadaafadda iyo dhiirigelinta, waxaan kusoo gudbiyaa qurxinta. Wax ka maqan malaha channelka. Wacyigelinta inkasta uusan ku badnayn oo channelka uu yahay channel weli cusub, weli wuu cusub yahay, wuu cusub yahay lama oran karo. Iminka muddo ayuu jiraa, 8 bilood, 7, 8 bilood, 9 bilood baan u malaynayaa inuu jiro. May 9 ma hogaana, 8, 7 ayaan jeclahay. Marka iisoo dhadhawaada axbaabi. Maanta waxaan jeclaystay inaan inala wadaago saliida aniga waxtar ii noqday oo wax badan aan ka faa'iiday. Saliidahan waan isticmaali jiray. Hadda iminka tan gacantan ku haya waxaa la yihahdaa Black Jamaican Oil ayaa la yihahdaa. Waxa weeyaan waa castor Black Jamaican Oil, waa saliidii castorka ahayd. Taas kale ee dhinac taale iyadu waa isku saliid, waa isku yacni aan yiraahdee waa zayt alquruu ya isku. Waxaa la yihahdaa zayt alquruu, quruuc naqi ayaa la yiraahdaa. Saliidda quruuca laga sameeyey weeyaan oo naqi ah, yacni natural ah oo wax lagu daray aysan jirin oo sideedii ah weeyaan. Saliida 100, saddexda saliidoodba 100% pure weeye, 100% waa natural, saliida wax lagu soo asqasay ma ahan. Tana waxa weeyaan waa iyadii weeyaan, waa castorkii laakiin Black Jamaican Oil weeyaan. Waa madowdah, waa iyadii oo madow. Taa kalena waxa weeye markaan gacanta aan ku hayo waa lows weeyaan, waa amandal, lowska amandalka laleeyahay, zayt allows annakhi wey. Iyaduna waa khaalis, waxa weye wax kale kuma jiraan, waa iyadii weeyaan. Ingredientkeeda waxa weeyaan waa only waxaa ku jira iyada keliya ayaa ku jira, wax kale oo lagu soo qasay oo lagu soo daray ma laha. Marka tan madow iyo tan iminka gacantan ku haya waa nafs, waa isku midkii un, waxba kuma kala duwana sidaas ah. Midna waa black, midna waa iyadiyo caadiya. Marka wayna adag tahay lowska. Tan lowska ka samaysan maahane, tan kale ee ka samaysan castor black oil, tan ka samaysan way adag tahay labada noocba, tan madow iyo tan kale caadiga ah iminka tusayay. Labaduba waxa weeyaan way adag yihiin, aad bay u adag yihiin. Marka waa saliid adag weeyaan oo markaad gacanta saa ugu shubtid yacni ma ruxmayso. Sorry, carruurta isoo yar gashay. Marka way adag tahay, markaad gacanta ku shubatid way adag tahay. Marka maxaad samaynaysaa? Gacantaada ayaad ku shubaysaa. Aniga khaladka aan sameeyey, saliidahan taariikh ayaan kasoo maray. Saliidahan waxaan ka bartay group telephone oo lagu wada jiri jiray, Umahata Nuur ayaan ka bartay, Uma Nuurdiin gabar la yirahdo ayaan ka bartay, maamo la yirahdo, inta badan dadku yaqaanaan ayaan waxaan ka bartay amandalka, saliidan amandalka iyadaan ka bartay. Tan kale laakiin zayt alquruu, zaydan kale castorka ah, iyada waxaan kasoo bartay oon marsin jirnay iyada iyo mid kaloo ka samaysan maska, maski ka samaysneed, iyaduna maska caadiga dhaadheer bay ka samaysneedba oo maski caadiya oo kubra ah baa ku sawirnaan jiray, aad u fiicneed. Waxaan ku isticmaali jirnay wadamada Carabta marka xagga markaan joogay. Marka tan laakiin amandalka lowska ah Uma Nuurdiin baan ka bartay oo maalin sharxiisay. Marka maxaan sameyn jiray? Waxaan sameyn jiray, waan isku qasi jiray, iyaduna isku qasi jiray, Uma Nuurdiin isku Qasa, weel iskugu geeya, kululeeya, waa kaa isku dardara. Saliidyo badan, ilaa shan saliida ahaayeen. Marka waxaan sameyn jiray, waan isku qasi jiray. Maxaa iga soo baxay? Madaxii nabro, madaxii xanuun, lama taaban karo, caruurtii agool. Waxa dee agoolka waxaa la yidhaahdaa toxobta, toxobta. Agool iyo toxob waa isku mid weeyaan. Toxob miiranta mihii carruurta toxob bay ka noqdeen. Dabeedna waxaan sameeyey, waan iska joojiyey, totally waan joojiyey. Waxaan kaloo joojiyey saliidaha qaarna waxaad ku noqon kartaa allergy baad ku noqon kartaa. Hadda saliidan la leeyahay aad bay u fiican tahay, saliidan ka samaysan qumbaha, aniga allergy baan ku leeyahay, ma marsan karo, allergy baan ku leeyahay.
Hadda waxay inaasibtay waa saliidan ah amandalka. 4 sano ka hor ayaan waxaan tegay dukaan waxyaalaha naturalka, saliidaha iyo naturalka lagu iibiyaan tegay. Waxaan ku yiri timihii ayaa iga daatay, timihii ayaa igu xara, wax timihii iisoo ceshay. Laba saliidood ayuu iisoo qabtay. Wuxuu iisoo qabatay saliidda qumbaha ah iyo saliidan aan hadda gacanta ku haya maahane tan kale ee castorka ayay iisoo qabatay. Waxay igu tiri labadan marso. Saan u marsanaya? Gacanta ku shub ay igu tiri, gacanta ku shub, tan kale gacanta ku shub, iskula gee, markaa mari. 4 sano ka hor bay ahayd. Bis markaasun baan sameeyey. Kadib maan sameyn, waa iska daayay. Haddana waxaan soo ceshay inaan sidii inaan isku dhex qaso, ilaa waxaan weeyaan dhegba wax ka maqalnaay. Marka anoo sidii isku dhex qasa ayaan dhexaas gabaraan walaashay ii timi muddo adigu dhowr bilood hadda kahor ayay ii timi. Marka waxay ku tiri, "Alla, saliidan way fiicanta, way anfacda runay." Way soo gadatay. Markay soo gadatay ayay isku shubatay, gacanta iskula shubatay, way marsatay. Waxay tiri, "Perfect, saliidan caadi maha, inaba caadi maha." Marka wax badan ayay wax tiri, wax naga tartay jajabkii inanta yar, timaheedii way isku duba dhaceen, maasha Allah, timo qurux badan bay u noqdeen, way u baxeen. Marka annaga waan ka dareemay, timihii way baxeen, way baxayaan, waxay noqonayaan xabad xabad qabsanaysa ma laha, iskuma dhegayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, labadan saliidada castorka ah mid baad isticmaali kartaa, midna waa iska dayn kartaa. Laakiin labada saliida isku daraysay waa castorka iyo amandalka. Gacantaadaad iskula shubanaysaa, saasaad u gelinaysaa, salka ayaana timaha aad ka bilaabaysaa, salkaad ka marinaysaa ilaa afka hore aad ku keenaysaa. Habeenkii baad ku joogaysaa, subaxa dambana waad iska meel. Saliidda guriga lagu joogay ma fiicna ood 2 usbuuc isla 3 maalmood, 2 maalmood saliid madaxa ay saa kaaga dhegayso, no. Subaxii markaad soo mid kacday waa inaad ka meerataa, iska meedh, iska meedh, si timaha madaxeena wuxuu u baahan, wuxuu leeyahay dulduleeluhu leeyahay madaxeena, dulduleeladaas. Caruurta guriga iska joogta waa iska tiyar ba iska ooyeysa xoogaa, mamar ba iska caroodan caruurtu. Ka raali noqda qayladaas haddaad maqlaysaan, waata halkaa ka muuqata. Waxaan kala rabaa inaan inaga faa'iideeyo shanlooyinka timaha Soomaalida anfacaya. Timaha Soomaalida shanla walba ma anfacdo. Shanlooyinka ee aan isticmaalayno oo timaha naga jarayo oo timaha xanuunka oo shanlada baa nicis. Anaga timahayna Soomaalida tima jilicsana maaha, tima adagna maaha, waa timaha meel dhexaadka ah, waa timo isku xirma ee isdaba weeyaan oo aad u xun. Waxaway timahayna way xun yihiin, way isdabayaan. Haddaad shalaynaysaa cabaar kadib, 2 saac kadib, waxaa arkaysaa timihii oo isdabay haddana oo sidii iskugu dhegay. Wareedhe, sani iminka shalay maxaa helay timahan? Marka shanlooyinkan African shopka, wadamada Yurubta ah African shopka ayaa lagu iibiyaa, dukaamada Africanka ayaa lagu iibiyaa. Way aad bay u fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin. Halka maraa saa timaha u dhex gelisid, timahaaga fargagagax way kala baxayaan, afar xabay noqonayaan. Marka mana ku xanuujinayaan caruurtan timaha. Hadaad dibacdaan timaha carruurta u shanaysid, timaha carruurta ma xanuujinaysid, yacni way u bogayaanba saliidaha. Marka iyo shanlooyinkanba waxaan isiri walaalaha uga faa'iiday, maadaama aniguna aan ka faa'iiday, ininkana waxaan jeclaystay inaad igala faa'iidaan oo dee ay wax ina insha Allah anfacad aad ka dareentaan. Waan ka dareemeysaan haddaan saa hadda inigu sharaxay aad u marsataan, saraaxa waad ka dareemeysaan. Labada saliid ha isku qasina, weel ha iskugu geynina, meelna ha dhigina, no. Saliid walba waxaad u daysaan dhalada lagu keenay, u daaya, gacanta iskula shubta. Markaad isticmaalaysaan un isticmaala, marsada, markaas marsada, inta kale ha isku dhawaanina. Aniga xataa hadda iminka beebiyadayda iminka 2 sanay ku dhowdahay, waan u mariyaa, timihii way usoo baxeen. Beebi intaa leego timaha ii leh weligeeba maba arkinba. Timaha waxaan ku marka intaa leegyihiin wayba kasii waxay noqon jireen in ebrayay in soo baxday noqon jireen. Mana ka xiirin oo timaheedii hore iyagun baa iska daatay, oo timaha la yirahdo maaragtay niixda ilmaha ku dhashaan kama xiirin, laakiin waba iska daateenba, barkintii ba iska raacaanba, way daateen. Inta badan in inamada ayay waajibka tahay in laga xiro, sooma habluhu maahan. Marka kamaba xiirinba. Marka waan u mariyaa, iyadan waan u mariyaa, ilaa baan ku dhaartay timaheeda maasha Allah waxaan dareemay inay bateenba, timo badan inay iminka yeelatay ee soo baxeen ayaan dareemaya. Waa ina tusayaa timaheeda, waa beebiyad yar waaye, laakiin way soo baxeen, way soo baxeen, wayna bateen, way bateen. Waxaan dareemaya inay bateen soona baxeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inaad ininkuna ka faa'iidi doontaan ayaan rajaynayaa. Saliidaha caruurta iyo ininkuba inaad marsan doontaan waa inuu anfici doono. Qaabka ugu saxsan oo loo marsada inaa iniisoo sharaxay, inaad saliidda isku dhex qasin, inaad gacantaada aad ku shubtid markaad marsanaysid, inaad subaxii markaad habeenkii marsatoo kale. Inkastoo la yiriba timaha saliid in lagu seexda ma fiicna, waayo madaxeena dulduleelo ayuu leeyahay. Dulduleeladaas intay naga galaan ayaan subaxana dulduleeladina xirmaya, deedna hadhowti waxaa yaraanaya khukruy ee timahaaga, bixitaankii timahaaga ayaa yaraanaya. Marka had iyo jeer waxaa fiican in maalintii aad saliidda marsatid.
Galbihiina aad iska meedhid, timahaada kuwafeeristid, aad yacni istishwaar samaysatid, aad duuduubatid, saas ayaa ku wanaagsan si timuhun ay kugu baxaan. Waa walaashin Rumiyo inale. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeyn doonaa in uu videogaas u noqon doono video anfac leh. Sii share garee, subscribe-kii saar, ii like saar. Waxaan ku yiri dhacdhac like-tii subscribe-ka ka saar, igu xirnow. Hooyooyinka kale adig kula midkaan usii gudbi videoga, way ka heli doonaan. Bye bye.